Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinba sida qiimaha badan ee aad ula socotaan had iyo jeer janalka iyo sida aad u garab taagantihiin ee Soomaalinimada ay ka muuqato. Waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay ugu mahadsan yihiin kusoo biiritaankooda. Inta horay inoola joogtayna mudnaanta iyo magaca weyn iyo maamuuska inagu lehna waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga ayaa idin xusi doono, madaxa korkiisana waa inoo saarantihiin, la-aantiina waxba maana noqonayn. Maanta waxaan doonayaa janalka sida aad ku taqaanaanba Sama ayaad ku taqaanaan, oo waxyaabo badan oo waqti hore inoogu dambeysay ayaa haddana dib usoo cusboonaaday. Mar walbana markii aan wax sheegno waxaa suurtagal ah annaga sheegista oo keliya ayaan leenahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala darteen oo wax ku wanaajiyo ayaa suurtagal ah. Inta aan ka aamusi lahayna hal iyo laba inaan dhahno ama aan ka hadalno waa sida ugu fiican, oo runtii Ilaahayna aan ka rajaynayna inuu nagu asturo. Dagaal hore u dhammaaday ayaa soo laabtay. Dagaalkaasina Niciimo Joker iyo walaalkeed ayuu u dhexeeyey, sida aynu hadda hadallada qaar aan ka dheehanayno. Runtii dagaalkaasi dagaal qurux badan muu ahayn, maanan jeclayn runtii. Sida aynu ka wada warhaynana Niciimo waxbay tabanaysaa oo tabasho ayay sheeganaysaa. Wax walba ha tabataba. Muuqaalkan hadda idiin hayo ama aan jeclahay inaan idinla wadaago waa laba muuqaal. Waa muuqaal ay ku sheegayso in ay dad badani ay gaf u geysteen ama ay jeclaysteen in qabiilo ay soo cayso, laakiin iyada aysan qabaa'ilaad soo cayn doonin. Haddii ay wax walbaba ay dhacaan inaysan wax qabiila aysan soo cay doonin. Muuqaalka labaadna waxa uu yahay muuqaal oo xaajigeedii runtii waxyaabo yaryar oo iska soo dhigtay, maadaama uu yahay boqorka shanta Soomaaliyeed amaba fanaanka aad ku jecel yihiin dadyooga Soomaaliyeed uu yahay. Waxa uu ku sugan yahay Yurub meel ka mid ah. Marka waxa uu la joogay Niciimo Dareen ama Nimco Dareen sida aad u taqaanidba, waxaana laga abaabulay ama laga sameeyey been. Markaas commentigana si xoogan loogu falaaqiday. Labadaasba muuqaal inaan ka wada hadalno muuqaalkan gudihiisa ayaa isku dayi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan idiin soo horumarin doonaa muuqaalka ay Niciimo Joker ay ku cabanayso ama ay ku sheegayso in la doonayo 5 sannadoodba in ay raacayso qabiil oo lagu raadinayay macnihii. Taas ayaan soo wada daawan doonaa, waana isku soo laabanaynaa.
Horta mid baa idiin sheegayayo, 5 years baa gambar gaaban iyo gambar dheer waxaa loo koray inaan qabiil soo caayo. Si kasta la iisoo caayo, magacyada liisoo bedeshay, qabiilo kale laysaga kay soo dhigaa, mar Hawiye laysaga kay dhigaa, mar Isaaq laysaga kay dhigaa, mar Dir laysaga, mar Daarood laysaga kay dhigaa, whatever. Weligay iyo Allahay qabiil ma soo caayin. Markay u badato kaygaan amaanaa. Secondly, waxaa idinka leeyahay waxyaabaha iisoo share garaynaysaan maanta, libaaxu baktiga ma cuno, baktiga ma cuno libaaxo. Aniguna libaaxa ma aha you think inaan bakti cunayo. Secondly, bahasha diinimada la dhaho gawaarida lagu xiro, hadday ilkaha beesho waa la bedelaa. Boosaneeradu hadday buuxsantana mid kalaa la qotaa. Disgusting way. Waa in salaamayaa.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen ama aad ka wada warhaysaan, waa ay tabanaysaa, cabasho ayayna soo gudbisatay amaba waxyaabaha ay ka hadlayso. Haddii dhinac laga eego waa sax oo ma qurux badno qofka biniaadamka ilaa xad ama xaduudda ilaa iyo intuu ka xanaaqaya in aan gaarsiino, maadaama aynu nahay dad walaalo ah, isku jinsi ah, isku meel ah, yacni Soomaalinimo ay ka wada dhexayso, walaaltinimo, muslimnimo, waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed oo isugu jiro ayaa jiraan oo aanan kala bixi karaynin, Ilaahayna oo isugu daray. Runtii si kasta ay ahaato waan iscoleedaysan karnaa, waan iscadaabaysan karnaa, laakiin waxaa jirta waxyaabo aanan ku kala go'i karaynin. Waxa ay ka cabanaysana waa walaalkeed. Runtii anugu ma oranayo waa qof shisheeye, waa walaalkeed, waa dhiiggeeda, waa garabkeeda, waa dhacaankeedii. Wax walba adduunyada waa ay dhici karaan. Dadka afkaarta waa isku mucaaradi karaan, waa iscayn karaan. Xitaa labada wada dhashay oo uur qura kasoo wada baxo ayaa marmarka qaar waxa ay runtii ay isla gaaraan heer ay salaanta iska qaadi waayaan. Taasina waa iska bili-aadamka abuurkoodii, laakiin waxaa dhab ah in ay walaalo yihiin, meel loo kala qaadana aysan jirin, meel ay u kala socdaanna aysan jirin, walaalana ay yihiin, isku dhigna ay yihiin, isku dhacaanna ay yihiin, meel qurana ay kasoo wada yimaadeen. Marka waxaan doonayaa in aan markaas aan idhaahdo labadoodaba wax ayaan kala leeyahay. Nicimo Joker horta.
Adduunyada haddii aad sugayso, walaashay, in aanan adiga lagu gafin, xitaa haddii aad iska aamusnaato waa lagu gafayaa, sababta oo ah insaanka ayaa saas u abuuran. Insaan waliba waxaa ku lamaanan amaba la socdo shaydaan, shaydaankaasina sama kama talinayo. Mar walba haddii qofka isqaban weydana, waxaa jiri doonto in aysan macnihii aynan weligeed yaa lahayd isa xumaan ka bixi doonin. Adigu waxaa ahayd qof runtii sheegtay in 5 sannadood muddo ka dhow la raadinayay inaad qabiil caydo. Maanta haddii aad adigu taas garanaysid, aanu xitaa maa jeclayn inaad soo hadashid ama aad soo jawaabtid, sababta oo ah adduunyada laba qof walba oo adduunya wada dul saaran mid un ayaa ka roonaaday midka kale walaalkii. Haddii aad adigu iska aamusid, waxaa suurtagal ah in walaalkaa aa wax ka tabanaysid oo Ilaahay qalbigiisa isagana soo qaboojiyo oo uu soo dejiyo oo runtii uu fahmo waxa aad adigu tahay iyo aamusnaantana aad ka aamusan tahay in ay ku hoos jirto cibaaro iyo inuu wax badan ku fahmo. Anu taas ayaan ku dhihi lahaa, iska aamus mar walbaba haddii aad aragto qofka inuusan isaga kaa ronaanaynin, adiga ka rono walaalkeen. Adigna sidaasoo kale ayaan ku leeyahay, walaasha haddii ay iyada aad wax ka tabanaysid, isku day inaad iyada la xiriirto oo run ahaantii aad samayso in aad iyada intaad la xiriirto wixii aad ka tabanaysid amaba sida aad u tabanaysid aad yacni wax ugu sheegata. Haddii aad taas isdiidaysid oo aadan doonayninna, waad iska aamusnaan kartaa, taas ayaa kuu qeyr badan. Haddii ay taasi dhacdana, taas ayaa xag Ilaahay xasanaadna kaaga badan, wanaagna kaaga badan. Waxaana rajaynayaa mar walbaba in aan noqon doono dad walaalo ah oo isfahmo, midkeenna midka kale xanuunka oo markaasi dareemayo inuu la fahmo. Haddaba intaasi oo dhan waxaa igaga darnayd oo runtii igaga mucjiso badnayd markii aan arkay in Nimcadareen iyo laysku riixayo haddana iyo Ilka Case. Horta labadaasi markii runta la sheego waa fanaaniin, waa fanka ayay wadaagaan, bahwadaag faneed weeyaan. Midda labaad waa dad aad fanka waqti dheer ugu soo jiray, ixtiraamkaasna waa isku hayaan. Waxa uu kasoo hadlay ama uu kasoo dhex hadlay Snapchat ee iyada leedahay, markiiba hadalka waa la rogay, waxaana loo gediyey meel kale. Marka waxaan doonaya horta marka ugu horeysa muuqaalkani ay baraha bulshada ku waaleen bal inaad ila soo daawato.
Snapchatkan caawa anaa la wareegay. Wixii su-aalaha inaad i weydiinaysaan, Nimcadareen wax looma rabo meeshan, anaa caawa ka taliyo. You know what I'm saying? Unuka lebahay, ma fahanteen? Caawa suldaamada meesha kama taliyan, caawa sagaalka dambaa meesha ka taliyo, way fahanteen? Iska kaftameynaa. What's up?
Makaso.
We love you.
I love you too.
Suldaamada.
Yeah, I love you too.
Heestaada waxaan jeclahay, hees wax aad u dhaanta oo dhaanta oo waxaan jeclahay la yihahdaa sabnadarmiya.
Sida aad soo wada aragteen ama aad markhaati ka tihiinna, waxa uu ka hadlaya waa wax iska local ah, waa wax iska caadi ah, waa waxyaabo aanan waxba kasoo dhex saari karin. Laakiin mid ayaan idin leeyahay: ka waran haddii hadal adiga aad tiri oo guri dhan baabi'i sabab u noqdo, maxaad faa'iidaysaa? Tusaale ayaan kaaga wadaay, waxaan kaaga wadaa haddii ereygaasi bili-aadam weeyaan Naciimo Joker ay si kale u aragto, xaajigeedana ay problem ku furto, maanta inay isku kalsoon yihiin ayaan rajaynayaa. Haddii ay problem ku furto, ay gurigaasi u baaba'o, adigu maxaa dan ah oo kugu jiro? Ma Naciimo Joker ayaad guursanaysaa haddii aad nin tahay, mise waxaad sugaysaa ama aad doonaysaa inaad Ilka Casab guursato haddii aad gabar tahay? Mar walba waxaad ku xisaabtantaan intaad idinka wax ilaalisaan ayaa idinkana laydin ilaalin doonaa. Haddii aad idinka samaysaan inaad wanaagga ka talisaan, idinkana Ilaahay wuxuu idiin soo diri doonaa dad idinka wanaagiina ka taliyo. Mar walba waxaan rajaynayaa in aan noqono dad wanaagga ku astaysan, dad wanaagga lagu yaqaano, dad ay wanaagga ay astaan u tahay inaan noqono ayaan rajaynaya. Walaashay Nicimo Joker iyo walaalkay kalena waxaan rajaynayaa inuu dagaalkooda iska soo dhammaan doono biidni Illaahi alkariim. Inta dhammaan xumaanta ka wado amaba Ilka Case Qaysna runtii xumaan ku sheegaysa, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Dadkana waxba aan waxaan waxba ka ogeyn ha usoo tabinina. Aadna waad u mahadsantihiin. Wixii afkaar ahay noo reeba videoga, la gareysina, share gareynta. Muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo sarag dambo xiiso leh.